Shalay halkanaad marteen idinkoo wafti dhan ah oon cid inoo maqnayn, siigaa nagu liqdeen, maydaan odhan waar ka warrama baahidii riiggii Dhagax Dheer. Carabtiin baa hargab naga qaatiseen, dee haddaa waddooyinkaa kale martaan baaba naloo qaadan lahaa.
Hees baa waxaa odhanaysaa: gaajadii ka baxday baan guntiga u furtaye, hadduun baan gelay geerashkeedii.
Dee sidii xabashidun baa nala leeyahay, tinishqoy waa laydiin soo socdaa un baa nala leeyahay.
Laakiin madaxweyne, dadka aad diranayso ee wasiirada ah ee aad howlaha u diranayso maaha dad aad u dirtay danahooda. Horta bal waxaad ka dhaadhicisaa dadaad danahooda u dirtay maaha inay yihiin dad danaha ummadda aad u dirtay.
Naga bedel dadkan, naga bedel. Dad maaha dal garanayo, dad garanayo, maamul garanayo, naga bedel.
Halkani waa deegaanka Dhagaxdheer oo ka tirsan degmada Balidhiig ee hoos tagta gobolka Togdheer. Deegaankani oo ah deegaan ballaadhan islamarkaana ay isugu yimaadeen dad reer guuraaya, waxaa ka taagan baahiyo dhanka arrimaha bulshada ah oo ay ugu daran tahay biyo la'aan. Waxaa xusid mudan in deegaankani inuu ka taagan yahay riigbiyood dhammaystiran, balse shaqada iyo howlgelinta riiggaasi ay u xaniban tahay cilado farsamo, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi. Waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Dhagaxdheer ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay ka codsadeen inuu u dhammaystiro riiggaasi islamarkaana u howlgeliyo. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka deegaankani waxay dhaliilo xoogan u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo ku joogay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, kuwaas oo ay sheegeen inay dhegaysan waayeen baahiyaadkooda ka taagan deegaanka Dhagaxdheer.
Halkan shalay niman baa naga dhaafay, laleeyahay agaasime iyo badha saab iyo kii hawd, kii hawd doobaawad. Baldhig waxay u sideen waxa annaga kaayagu u fadhiyo wax la mid ah, bir yar bay u sideen oo intaas isu soo raaceen. Kana biyihii waa fadhiyaan, 100 magaalo isugu yimi iyo 100 gobolo waa lagu baktiyaya. Markay nagu soo dhawaayeen bay muraayadaha kor u dallacdeen, Balidhiig bay tageen. Markay na dhaafayeen dambena way dallacdeen. Mar hadday caynkaa tahay, waxa aanu leenahay waxa Dhagax Dheer lagu fidmey ee aanu geysanay, ee aanu u geysanay Waddani iyo Somaliland, horta caddaynteeda waa rabnaa lanagu fanteeyey. Riiggaa maam dowladdii hore aan ridnay baa noo qoday, intaas oo sanadood bay qodaysay, intaas oo malaayiin oo dollar bay ku bixisay. Daynabada markay noogu xidhi lahayd annagaa ridnay. Waxaanu doorannay dad madhan oo shandado madhan siteen. Shandadihii baa eegteen madhnaaye baranbaradaa ka qubteene, dee maydan eegin dalka danihiisa. Madaxweynehana waxaan leeyahay, dad dadka matelo wuxuu qabta dee maad keenin. Naga bedel dadkan, naga bedel. Dad maaha dal garanayo, dad garanayo, maamul garanayo, naga bedel. Muraayadaha naga dilacday, sigada indhaa nagaga saydhay, gobolna nooma joogi karo, nagumana soo noqon karo. Riiggaa 7 casho hala noogu kiciyo oo daynabada iyo naaniyaha iyo waxa hadhay lanoo qabyo tiro. Ninkii deegaanka ku matela, wasiir ku-xigeenka, ninka deegaanka ku matela magaaladan iyo riigan ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay, isagana hala bedelo oo mid dhaama hala keeno.
Waxaa laga qoday riig. Riiggaa waxaa hirgelisay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Muddo sannad ah ayay riiggaa 7da bilood ee dowladdani ay joogtay ama 6daa bilood riiggaasi afku ka daboolan yahay. Hore waanu u hadallay, riiggaa biyaha laga soo saaray, wuu shaqeeyey, afkaa laga daboolay. Xukuumaddii hore saasay ku tagtay. Maanta waxaan u malaynayaa maalin uu riiggaa looga baahi badayay inaanay jirin. Waxaa isu soo guuray gobolkii Togdheer oo dhan, gobolkii Saaxil, Maroodi Jeex oo qaybi joogto, cid maqani ma jirto maanta. Marka raggaa la weydiiye la yidhaha dhulkaa ka timaadeen, nin waliba uu sheegaya meesha uu ka yimi. Maalin looga baahi badanya ma jirto. Barkadiina waa dhammaadeen. Oo madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirka ka codsanaynaa, riiggaa in wiiggaa gudihiisa naloo hawlgeliyo oo uu noo shaqeeyo oo inta ka dhiman naloo qabto. Riiggaasi daynabadii iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa, hadday solar tahay, hadday mishiin tahay, hadday daynaba tahay, hadday systemkii lagaga cabayay tahay, intuba way maqan tahay. Markaanu hay-addii la hadalay iyo haddaanu dee gobolka ka hadalay iyo haddaanu tagnay wasaaraddaba oo wasiirka laftiisa u tagnayba, dee sidii xabashidun baa nala leeyahay, tinishqoy waa laydiin soo socdaa un baa nala leeyahay. Magaaladan xad bay ku taallaa, rug boolis bay leedahay. Xukuumadihii hore ee kala dambeeyey baa ka dhisay. Wax boolisana laba inan baa jooga. Maanta haddii laba qof isqabato, labada inan waxba kama qaban karaan, iyo haddii dhibaata ka dhacdo toonna. Xadna way ku taallaa. Waxaanu u baahannahay, dhowr goorna naloo ballan qaaday oo xitaa wasiirkii hore ee arrimaha guduhu noo ballan qaaday inuu 10 boolisa noo soo kordhin doono. Iyadana sidii baanu u sugaynaa wasiir. Halkan waxaa ka dhisan xanaanadii caafimaadkaa ka dhisan, shaqaalaha ka shaqeeya waxaan u malaynaya mala hal qof baa mushahar ku jira oo dowladda mushahar ka qaata. Hay-adaha maalgelin jira oo wax siin jiray, hay-adihiina ka guura oo ka tagay, iyaduna way sii xidhmaysaa imanka. Dadka intaa leegina way u joogaan. Ambalaaskii geedhkuu ku xariisaya waa fadhiyaa. Xukuumaddan maanta aynu doorannay markii ay timi waxyaalahay ku ololanaysay waxaa ka mid ahaa markaanu xanaanada geynay, gaadhigaasi wiig sii fadhiyi maayo. Dee halkii buu fadhiyaa 8 biloodna waad maraysaan xukuumaday. Halkaa xukuumaddii hore waxay ka dhistay xanaano xoolaad, ma shaqayso.
Waxaana lagu yidhi soo qorta inaan idin shaqeeyo oo caafimaadka ah. Inankii el aanna lagama hoos qaadin, waananu gudbinay magaciisii. Magaalada intaa leega, ummadda intaa leega isugu timi, xoolahooda dee xanuun bay isula soo guureen. Waxay u baahan yihiin daaweyn bay u baahan yihiin oo shaqay xitaa tallaal maalinayna nooma iman, iska daa wax kale. Bilidhiigay waxaa degmo ku tahay Dhagax Dheer baa degmo ku tahay, oo Dharyalay baa degmo ku tahay, oo Taalabuur baa degmo ku tahay, oo waxaad ku tahay Maxamed Ugaas baad ku tahay, oo Heeraad ku tahay. Arrintiinni waxay isugu soo ururiseen inaad Bilidhiigun degmo ku noqotaan oo aad ka arrimisaan. Shalay halkanaad marteen idinkoo wafti dhana oon cidi inoo maqnayn, siigaa nagu liqdeen, maydaan odhan waar ka warrama baahidii riiggii Dhagax Dheer. Waxaa noo caddayseen inaa arrintiinnu Bilidhiiguun tahay. Dee annaguna waannu tashan, ama dhoqoshaydii aanu beri hore ka dudnay aanu qabanno, ama aanu Burco isku xidhno sida na siiye. Dee tala way noo taallaa, taa ogaada, waana ballan cad. Arrin wax ka soo noqonayaanna ma aha, waayo shalay haddaa istaagtaan oo tidhaahaan war maxaa qabtaan oo keliya, waa riiggii ka warrama, carruurtiin baa hargab naga qaatiseen. Dee haddaa waddooyinkaa kale martaan baaba naloo qaadan lahay.
Waxaanu qabnay baahi weyn saxaafaddu inay noo timaaddo oo aanu aragno oo baahidayada tusno. Haddaanu weynay dawlad baahidayada aragta, inaannu saxaafadda tusno oo ogeysiinno adduunka ayaanu ugu mahadnaqayna. Waxaanu ku siboorsannahay oo la qabnaay oo ku raacsannahay hadalka guddoomiyaha magaalada uu yidhi. Hees baa waxay odhanaysaa: gaajadii ka baxday baan guntiga u furtaye, hadduun baan gelay geerashkeedii. Waar waxaanu islahayn waxa ka baxday dhibaatadii iyo ogaan la'aantii iyo dayicii, hadduun baanu sii galay dayac iyo ogaan la'aan sii galay. Sababtu waa maxay? Halkaa riiggii nalooga sameeyey xukuumaddii Muuse Biixi baa noo samaysay, biyaha way ka soo daysay. 10 maalmood baanu cabbayna biyihii ay halkaa noogu sii daysay xorfadda, 10 maalmood baanu cabbayna. Way dabooshay, tanaa ka qabsatay. Tanu waxay noqotay go'aankeedii wixii Muuse Biixi qabtay cagta saara idinku oo ku joogsada. Madaxweynaha markan taabto, waa madaxweyne oo dhulka ma wada gaari karo, laakiin madaxweyne, dadka aad diranayso ee wasiirada ah ee aad howlaha u diranayso maaha dad aad u dirtay danahooda. Horta bal waxaad ka dhaadhicisaa dadaad danahooda u dirtay maaha inay yihiin dad danaha ummadda aad u dirtay. Ku alla kii aanu is hortaagno, ilaa Hargeysa, ilaa wasiir, ilaa isuduwe, ilaa agaasime, ilaa guddoomiye, nin waliba muraaduhu naga dallaacday. Macaa isuduwahaanu biyaha muraaduhay naga dallaacday. Afrikaanka waa la yaqaano, ninku markuu meel qabsado wuxuu ka fekeraa siduu wax uga dhisan lahaa ee wax uga dheefi lahaa ee wax u qabsan lahaa isagu, laakiin kama fekero siduu ummadda wax ugu qaban lahaa. Ilaa bad ilaa galbeed ayaa la isaga yimi. Haraad baa lala tumayoo maatada iyo xoolaha iyo carruurtuba waktiga aynu joognaabay haraad la wareegaya. Biyihiina way u muuqdaan oo way dul taagan yihiin. Waxay u baahan yihiin oo qura wax u soo saara, u maalgeliyo, u sii daayo, odda uga qaada. Xukuumaddii aanu dhisannay ee u halgannay ee maryaha u tuuray ee tii hore u ridnay ee u dagaalanay ee wiil iyo walaalba aanu isugu tagnay, waxaanu ka qaad waxaa lagu xukuumaddii Muuse Biixi baa waxaa lagu dacaadayn jiray. Wuxuu yidhi Muuse Biixi dad baa fartooda dhexda ka qanani doona. Run markaanu sheegana taa Cabdiraxmaan Cirraanu farta dhexda ka qaniin. Inta daabiyada maca degmadeeda iyadaa ka cod badnay, annagaa ka cod badnayd markaanu nahay Dhagax Dheer, annagaa ka dagaal badnayn, annagaa ka halgan badnayn. Hal wasiir daayo hal askari maanu helin. Markay Balidhi ka soo istaadheen muraadaha, markay marayeen Dhagax Dheer, markay ka soo dhacayeen kurta, kulli muraadahay wada dallacdeen. Muraadaha agaasimihii guud iyo badho saabkii iyo wixiiba waa marayeen, waa badho saabkii oo miyaan doorasho dambe iyo maamul dambe iyo wax dambe la isweydiin doonin.